Halkani waa munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley Cabdilqaadir Cabdilaahi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday gobolka Gabiley Xuseen Ibraahim Xasan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale badi labeenta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xeerdhaalyaha gobolka, taliyaha howlgelinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye xilalka la kala wareegaya.
Una bisil, maxaan ku dhahayay, wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo dhinac walba marka laga eego, runtii dad u bisil weeyey. Keliya gobolka Gabiley waxay caqabaad oon kuu sheegayaa hal iina uu leeyahay, arrintaasna waa xagga dhulka ay leeyihiin dugsiyadu.
Waxa weeyaan in la ii duceeyo kow, oo la iigu duceeyo in Ilaahay hawshaa oo ii soo xil saaray. Iigu duceeya oo iigu duceeya oo iigu duceeya.
Guddoomiyihii hore ee dee nala joogayey, in fact wuxuu ahaa shaksi markaa aada iyo aad hawshiisa uga adag.
Cabdilqaadir waxaanu rajaynaynaa guul, waananu isla jaan qaadi doonaa un isagana guddoomiye kastana annagu waanu la shaqaynaa si qurux badan.
Cabdiqaadir wuu dallacay oo gobol weyn oo gobolladii waaweynaaye ayuu dallacay. Waxbarashada gobolka Gabileyna maanta way dallacdayoo guddoomiye gobol weyn laga soo wareejiyay haddii lanoo wareejiya dhammaantay waanu dallacnay.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Xuseen, soo dhawow baan leenahay, garbahaagan taagannahay.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa saaka inaanu xafladdan dhammaanteen isugu nimi xil wareejinta ah.
Labadoodaba waan u ducaynayaa, labadoodaba laba xil bay la kala wareegeen.
Inta itaalkayaga waxba idinka aqran mayno qolada madaxda ee Gabiley.
Waxaanu isleenahay mas-uulkaasi ama Cabdiqaadir shaqada uu qaranka u hayay wuxuu uga soo baxay muddaduu hayay shaqadaasi sidii qaranku u baahnaa. Diyaar baanu kuu nahay, waanuna kula shaqaynaa.
Intaasoo khibradood Gabiley markaa way nasiib badan tahay. Waxay ku nasiib badan tahay Cabdilqaadir oo wixiiba sii wada sallaxay iyo Xuseen oo halkii kusii hayn doona, waxna ku kordhin doonaa idiin yimid.
Maamulka iyo waxbarashadu in la isku bedbedela waa sunnaha dowladnimo bay ayay ka mid tahay. Taa horta waa soo dhaweynayna iyada. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaa timi adiguna gobolkaagii.
Guddoomiyihii hore oo isagu nin waayo arag ah, rogcadaay ah ee gobolka Maroodijeex Galbeed, iminkana guddoomiyaha gobolka Gabiley, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa runtii aad baa lagu kalsoon yahay. Macallin buu usoo ahaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaas tusaale loogu filan baan malaynayaa. Dardargelinta wasaaradda ka socota ee dadka la isku bedbedelayaana maaha qof jeclaysi iyo cid la necbiyi maaha. Waxaa la doonayaa in la dardargeliyo markaa tayada waxbarashada.
Isla maanta waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland xulalka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xarunta agoomaha gobolka Gabiley Fi Aadan Meecad iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaradda usoo magacowday xarunta agoomaha Gabiley Axmed Dheere. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waanu sii mahadnaqaynaa markaa hooye Safiya shaqadii wanaagsaneeda ka soo qabatay xaruntan ilaa asaaskeedii, taariikh dheer bay nooga sheekaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii aad soo qabatay waa wax lagu ogyahay, wax ubadkaagii dadkaaga aad gashatay weeyaan. Waxaa kaloo rajeynayaa maamulaha cusub Axmed, shaqo badan baa kolley u taala. Ubadkan waxbarashadooda ayaa lambar one ah, inaad tayadooda waxbarashada aada xoogga saarto. Miisaaniyaddii hore iskuulka loo siin jiray waa la kordhin doonaa.
Waxaan la wareegay 50 ardaya iyaan kolkaa kula wareegay. Labadaa qol iyo xafiis baan ka dhisay. Marka waxaan dhisay haddana halkiisu waxaan ka sameeyey hoolkaasi. Shaqaalaha kale wuxuu ku salaysan yahay dowladda hoosaa siisa min 400 oo Somalilaana, min $150 baan anigu gacantayda ka siiyaa dumarka 400 ee dowladda hoose markay qaataan iyo galbeed bay maareeye ka yihiin.
Insha Allah waxa weeyaan annagana maadaama ay wasaaradda waxbarashadu ii igmatay hawshaa, waxaan diyaar u ahay inaan hawshaa guto haddii Ilaahay idhaahdo, intii karaankayga ahna aanan waxba kala hadhin.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.